Amnigii iyo dhaqaalihii way iskaabayaan, oo haddii amniga la xoojiyo, qofkan kaadhkii aqoonsiga uu leeyahay ee uu wax kula baxayey, waxaa la xoojin karaa nidaamkii dhaqaalaha iyo maaliyadda ay u shaqaynayeen. In la helo warbixin saxsan oo sidee loo xakameeyaa lacag dhaqidda, loolana dagaalamaa maalgelinta lagu samayn karo ama lagu sameeyo argagixisadu, waa shaqo weyn oo ballaadhan oo ay hay-adduna wax ka qabatoon ugu hambalyaynayo, uguna hambalyaynayo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee kale ee inagala shaqeeya nidaamka maaliyadeed iyo xisaabeed. Halbeegeennu markaa waa kalsooni dhis aan isleeyahay, aaminsannahayna 4tii sannadood in wax badani ka qabsoomeen, use baahan tahay in lasii adkeeyo, meel meeshaa ka dheer aynu sii gaadhsiino, innagoo oo isu dhan, hadday tahay hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo hay-adaha maaliyadeed ee kale, ama World Bank ha noqoto ama IMF iyo ee inagala shaqeeya arrimaha, in nidaam hufnaani jiro, karti iyo hufnaan, karti lagu shaqeeyo, hufnaani jirto oo ay hufan tahay shaqada la qabsanaya, iyo isla xisaabtan la iskula xisaabtamayo wixii la qabtay iyo waxa qof kastaaba ay tahay inuu qabto. Qiimeyntaas iyo shaqada ay sanad iyo dheeraad warbixinta ay hay-addani ka shaqaynaysay, oo run ahaantii in badan dowlad ahaan aanu la soconnay kana wada shaqaynaynay, wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda iyo wasaaradaha kale ee ku shaqada lehina, aan hubeyno wax badan ka shiri jireen kana shaqaynayeen bil kasta iyo toddobaadlaba. Guddida dhaqaalaha ee golaha wasiiradana warbixino hufan lagu soo bandhigi jiray, golaha wasiirada qudheeda lagaga warbixin jiray. Waan ugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee ay hay-addu soo qabatay, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha la shaqeeya kalena ay soo qabteen. Arrinta kale ee iyaduna muhiimkii waa taa bangiyada iyo habka ay u shaqaynayaan iyo sida loo kantaroolayo cidda dhigata lacagta iyo cidda lacagta kala baxaysa iyo lacagtaa la dhiganaya ama lala baxaya siday ku soo gashay iyo halka ay tegayso, inaynu iyadana hubino. Kalsoonida aynu dhisaynaa waxa ay keenaysaa in dalkeennu maantana runtii meel fiican buu marayaaye uu noqdo dunida halkii aynu kaga jiri jirnay iyo waddamada aynu ka mid noqonno lagu kalsoon yahay habkooda maaliyadeed. Dhibaatada ugu yar, wax weynna aan ahayn laakiin innaga aada inoogu weynayna haysataa maanta, waa maxay? Bangiyada iyo isticmaalkoodii na ay ka cabanayaan, oo waa habka lacagta ay ku imanayso kaashta ahi dalkeenna, oynu ognahay bangigii dibadda ma u furan yahay oo wax ma u diri karaa toos, iyadoo waraaqihii iyo habkii wax la isugu gudbinayay la isticmaalayo, waxna toosna lacagtii iyadoon lagu soo qaadin shandado ma ku iman kartaa? Meelaha warbixintani wax ka tarayso kalsooni dhiska nidaamka maaliyadeed ee xisaabeedna uu wax ka taraya waxa weeye inaynu soo celin karno ganacsigeenniina ku kobcayo in letter of creditka ay shaqayso, oo aan cash halkan aad ka qaadid iyo cash haddii lasoo xawilayo ama bankiga lagu soo qaadayo aad ku soo qaaddo shandado oo kharash ku baxayo, oo riskteeda leedahay, khatarteeda iyaduna leedahay, dhaqaale kaga baxaya ganacsatadii ay badanay ka faa'iidin lahaayeen. Inaynu kalsoonida abuurnaa, nidaamkeeda maaliyadeed hufnaadaa, sii hufnaa, waxa ay keenaysaa inaynu kaga maaranno caqabadaha hadda bangiyadeenna haysta, ganacsatadeenna haysata. Marka waa waajib ina wada saaran halbeegyada waaweyn ee nidaamkii xoojin kara inaynu ka shaqayno, oo isla xisaabtankaasi kow ka yahay, la dagaalanka musuqmaasuqa, kalsooni dhiska aynu ka sheekaynay muhiimka ah, muwaadinka Soomaaliyeed iyo cid kastoo bangiyadeenna macaamila leh in aqoonsi ay leedahay iyo raadraac akoonkiisa la raadraaci karo. Sharcigii isgaadhsiinta ayaa ka mid ahaa meelaha xoojinta wax lagu aanu ka shaqayno. Sharcigii ugu horreeyey ahaa la garan karo qofkan akoonka leh mobilku waa kuma, ileen mobile moneygii waanu isticmaalnaa, aad baana loo isticmaalaa. Lacagtan la isugu dirdirayo ma la raad raaci karaa qofka soo diray? Ma la garan karaa meeshay saxdahay ku dhacayso? Waxyaabahaasoo dhan kalsoonida aynu dhisnay sii dhisideeda iyo xoojinteeda ayay qeyb weyn inaga daraysaa. Dabadeedna xaruntii warbixintii ay samaynaysay gudo iyo dibadba waxay ahaanaysaa mid sii hufan. Waxay la tahay waa ogaan doonaa warbixinta ay soo wiilasha iyo gabdhaha iyo hay-adaha kala duwan iyo wasiirada iyo hay-adaha dowladda ka shaqaynaya ay soo bandhigi doonaan. Meel wanaagsan baan aaminsanahay inaynu marayno. Waan ugu hambalyaynayaa sanad iyo barhkaa warbixinta aad ka soo shaqayseen ood soo bandhigi doontaan ood qabateen, iyo urur goboleedka aynu ka tirsannahay warbixinta 2024 aanu rabno inaynu geyno, oon aaminsanahay haddii 4 sannadood Xawligaynu aragnay aynu ku soconnay, halkaynu maanta joognana Ilaahay mahaddi ku soo gaadhnay. Siyaasad hufan iyo aragti fog na ku dhisnayd. Maxay ku timaadaa? Soomaalidu geel duq baa loo tumaa bay tidhaahdaa. Dadkuna dhaqan labaadna waan leenahayoo dad midaysan oo wada jira, laakiin haddana garba siman. Afka qalaad waxaa lagu yidhaha egalitarian society. Hogaamiyuhu waa first among equals. Dad siman ayuu hogaamiye u yahay. Nidaamkan Soomaali is ogolkaas hogaamiyuhu odayga inoo yahay, geela duqa loo tumana inoo yahay. Haddii isagu uu dhiso hab hufan oo kalsooni ku dhisanna, dadku waa indha ku garaad leh. Annaasu maca diini muluukihim. Culimada ay noo sheegaysa ma xadiis baa mise waa maahmaah carbeed? Ya, laakiin waa xaqiiqo dhabahoo jirta. Ya, waa tii geeleyda Soomaalidu tiri geel duq baa loo tumaa, soo maaha? Hadduu duqu hab wanaagsan u dhaqmo, geela kaloo dhammi waa daba raacaya. Anuu afartaa sannadood waxaan qirayaa Madaxweyne Farmaajo in hufnaan iyo isla xisaabtan iyo banyaal iyo la dagaalan musuq maasuq dalkan uu ka hirgeliyey. Intayadii yaryaraydna ee uu odayga u ahaana waa ku dayanno, sidiisii baanu u shaqayna. Haddii mid damac khaldani ku jiraa nagu jiri lahaa, ila duqii baa laga baqanayaa, la isleeyahay arma af libaaxaad gashaay. Marka 4ta sano haddaanu xawligaa kusoo soconnay, waxaan hubaa meel ka dheer inaynu gaari karno 2024. Marka ha nagala bakhaylina inaydun mar dambena kalsoonida iyo aaminka aadna siiseen aadna sii siisaan, si dalkan meel ka dheer meeshuu gaadhay aan usii gaadhsiino. Waa mahadsantihiin. Shirku waa inoo furan yahay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waan u hambalyaynayaa xarunta iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirada guddidaa ka tirsan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.